Oo dadka ka sheento oo aad soo istaagto unukaale unukaale, war unukaale ma soconayso. Ya adeero, caqli ku dar. War Muqdisho yaa iskale? Muqdishadu waa caasimaddii waddanka, ummaddii oo dhan bay ka dhexaysaa. Soomada garan, maadaama ummaddii oo dhan ay ka dhexayso, mujtamacaadkeedii iyo mukawanaadkeedii oo dhan baa isugu imaanaya. Afkaarta bulshadu ku kala duwan tahay oo dhan baa taalla, hadday mid diin tahay, hadday mid siyaasad tahay, noocay dooni ha ahaato. Marka inaad sheegato magaalada inaad gooni u leedahay oo dadka ka sheento oo aad soo istaagto unukaale unukaale, war unukaale ma soconayso. Ya adeero, caqli ku dar.
Soomaalida ninka qaybinaya in la dila waajib wey. Ninka dal ku qaybiya waa in la dila, waa waajib. Annaga dantaannada diineed waxay ku jirtaa inay Soomaaliya mid ahaato. Ninka qaybinayana wadaadna Allah ka dhiga madaxa lagu dhufto.
Markay odayaashoodii iyo khiyaartoodii intay isu yimaadeen ay tashadeen, go'aan ayagu ay maslaxo bideenna ku dhawaaqeen oo inay Soomaali weyntaasi qayb ka ahaadaan ah, iyadana ma ahayn jawaabta la bixin lahaay, mana aha, mana munaasibkuma ahayn in dagaal lagu qaado, madaafiic lagu garaaco, sax ma ahayn.
Sool iyo Sanaag iyo muxuu ahay Garoowe iyo Gaalkacyo waxaa ka imanaya lix gobol oo daaroodku ay ka yihiin mucdam ama ay u yihiin lafdhabar. Jubbada Hoose iyo ta dhexe iyo Gedo saddex gobolla ku dar, sagaal gobol bay qaadanayaan. Sagaal gobol bay waxay ka noqonayaan majority ama aqlabiyad ka noqonaya. Soomaliya o dhanna waxay ahayd 18 gobol bay ahayd. Nus hadday qaateen, afartii qabiilee kalaa sideedda sagaalka ku dagaalamaysa. Ayagaa marka isbaabeen oo isku mashquuli. Marka Digil Mirifle iyo Hawiye iyo Dir iyo Carab iyo muxuu ahaay Shaanshi iyo muxuu ahaay Jareerweyne o dhan baa isku mashquulahaya. Daarood marka wuu daawanhaya, marka hawsha isku baaba'a maxaan doonahayay buu rabaa inuu yidhahdo. Warka waad fahanteen bay ila tahay. Xisaabtu waxay ka socotaa ma gobolaysi baan wax ku qabsannaa, aan ku qaybsannaa raashinka iyo xandhada iyo howlaha carabdhaq iyo jidiinka,